I'm very happy for my able MP, Madam Fatuma Jehow, for empowering and people living with disability and empowering youth, empowering women on their business scale. Today I can see here a lot of items. I was very happy because I'm trained in kushona sharhani. Hata naweza kushona uniform ya Wajir Girls. So I'm happy to be here, and we thank you for your effort, and we still need you more and more, and we will pray for you to bring us more and more.
Horta Fatuma Jeexow hadda igu laba inaan la imaanahaya Wajir County. Maasha Allah, mar walbaan imaadana program ay keenaysa. Women rep yenu ako na bidii. Gabar oo lasoo doortay oo intaan idinku soo noqnoqonaysa, ani waa fiiriyaa mar walba baraha bulshada, waxaa dhehaysiin Faadimo ma joogto, waxba ma noo qabanin. Walaalayaalow, qofkaan ha xaqirina, waxaanu shaqo idin qabta. Waxaan rabnaa inaa mahad aad iyo aad u weyn u celisiin. Qofku waa soo dooran kartiin inuu wax qabtay in kale, asaa ikhtiyaar iskale, sooma? Marka qofkaan shaqo fiican uu idin qabtay, gabadha masaakiinta waa dadaal haysaa ee xaqeeda yaa la dhuminin. Ammaana qof mas-uul eh qasab maaha inaan mar walba ammaana, laakiin waxaan rabnaa gabadha masaakiinta ee shaqada idin qabatay inaad horta niid aad ku dhisatiin oo dhahdiin women rep hadda waxaa soo doorana intaanu wax noo qabatay. Faadimo maasha Allah dadaal badneed, the first women rep, laakiin waqtigeeda lacag ma jirin, waa idin sheegtay, soo maa? Haddana waqtiga ugu horeyso lacag women rep la siiyey. Ani waxaanu alaab marka arkay waaba yaababa, meel laga arka waxaanu alaab ma jirto. Marka reer Wajeer, Ilaahay waa idin barakeeyey, adinkana barakeesta waxa yaraad haysatiin.
Huyu dada yangu Fatuma ni mpole sana, hana kiherehere kama mimi. Mimi unajua mimi ni Msomali, mimi ni Muisak Habar Yunis, lakini niko na kiherehere ya ajabu. Lakini Fatuma ukimwona hapa ni mpole, maneno yake ni kwa kalamu tu. Hata mkiangalia bunge, mimi nikipiga piga kelele utamwona Fatuma yeye anaandika tu points yake. Mimi napiga kelele, yeye anaandika points. Kwa hivyo mumechagua mwanamke ambaye ako na akili timamu, ambaye akipewa ushujaa wa mbele atatupeleka mbali. Na siku moja Mwenyezi Mungu atusaidie, mwanamke wa kwanza kukuwa president atoke North Eastern, na pengine kuwa hata ni Fadumo.
Jina langu ni Jane Wangechi Kagiri na mimi ndiye Hoyo wa Laikipia County. Hoyo. Hoyo ama hoyo. Leo wacha niseme niko na furaha mingi mingi sana, na kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Fatuma. Juu wewe unaweza ona mheshimiwa kama umefanya kitu ndogo sana, lakini kuletea hao wasichana viongozi ambao walio mbele yao ni heshima kubwa, na umewapatia ndoto za maisha ambao zitawabadilisha.
Maanta Eedo Udgoon may u imaanin inay iska hadasho. Gaaris ma joogta arrinta. Gaaris waa Faanaay iyo Wajeer maanta, soo saas maaha? Markaan dhaho Faanaay maxaan maqlaa? Faceed karoon, Faanaay, Faanaay, faceed karoon, soo maha? Faanaay ii dheh, Faanaay ii dhaha. Inaa qabowdiin waa qoraxda aad u kulul, maanta waa la qaboobe. Aniga markaan joogno baarlamaanka maxaan isxigsanaa walaalaheen oo nagu dhow oo dariskeen ah. Eedo Udgoon markaa aragtiin, Faanayna waa aragteen, mise Faadimo Jeexo waa la arkeen. Gaariso markaan joogo, meel walba qof walba joogo, women repka dariskuu jecel yahay, women reptiisa ma jeclo. Gaarisa page markaad tagto maxaa lagu dhihi? Eedo Udgoon ma shaqayso. Laakiin reer Wajeer maxay dhahaan? Eedo Udgoon aad bay u shaqaysaa. Marka oo Wajeer la joogana maxaa la dhihi? Faadimo ma shaqayso, Eedo Udgoon baa shaqaysaa. Marka annaga dhan waan shaqaynaa. Hadday shaqaynin maanta inta maan joogi lahayn, soo iyadana ma keenin. Qof walbo shaqaa u taallaa maanta, xishmad ay ka leedahay bulshada dhexdeeda mise walaalaheeda oo MP-yaasha ay ka leedahay baa intana keena. Wajeer iskamaana imaaneen horta, Faadumaana keenta Wajeer, soo saas maaha? Gabanihiinana inta haddaay Faadumaa keenta. Hadde Faadumo soo gabar khatara maaha? Inta aaminsan gacantaana tusaan. Faadumo soo khatar maaha? Haddee Eedo Udgoon Gaaris ka soo wado shanta shalay shantaaba ka khaylinaysa ay maanta Wajeer keenta, maxaa u malaynaa? Waa gabar oo tillaabsatay oo la gaari karo. Waan daalanaa, waan iska seexani lahaa. Marka walaalkay, walaashay, maxaan leeyahay thank you very much.
Shaqada fiicanaa qabat. Ani waagi hore maxaan dhihi jiray? Waan shaqeeyaa. Maanta markaan alaabtaan arkay, xoogaa am challenged. Markaan laabto, walaalka mise walaalka waa in lagu daydaa, soo saas maaha? Walaashay, markaan laabto competitionkaan siini doono iyo waxaan geyn doono Gaarisa, markaasay yaabi doonaan. Bal fiiri, qof intuu sharqaan kuu keeno oo ku dhahay bal shaqeysa, gabdhihii walaalaheen mise wiilashii oo lixdooda lixaad Ilaahay oo siinin oo maxaa la dhahay annaga laakiin inaga fiican loo keena alaabahoodii, qalabkooda ay ku socon lahaayeen. Haddii lagu siiyo waxaa biyo ku shuban lahayd, jikadii aa cuntada ku karsan lahayd, saabuuntaa dharka ku dhaqan lahayd, fara badanaa waxaa maba dhamayn karin ya digsigii aa cuntada ku karsan lahayd. Intan ka badan ma maxaa la rabay inay karisay afka dadka u gelgeliso? Soo may dadaalin? Intan ka badan, inta ka badan way dheeraysay, shaqadeeda way ka soo baxdeen. Maanta hadda maxaa la yidhahay gabana Gaarisa ka noqon, laakiin maxaan u maleeyaa Faadumo xoogaha inay xoogaha iga badin doonto. Marka taasaan kusoo goobi tii walaashay Faadumo.
Gabadheenna shaqo weyn ay noo haysaa, shaqo ay nooga maqan tahay. Waa inaan u duceyno sifa ay wax kale oo badan ay noo keento. As you can see, mashallah, today she has brought so many items, and all these items is going to empower our women of Wajir County. Thank you so much, Mheshimiwa.
That you've closed your business, mumetoka bunge, mumetoka your counties to come and give support to our woman rep here. Tunawashukuru. I want to apologize to Madam Woman Rep kwa sababu tume disorient her function. Her function was supposed to happen tomorrow. But because my party leader, His Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, will be here tomorrow, Baba atakuwa hapa kesho, atakuwa Wajir County na Wajir Town. Tuli amtwist woman rep kidogo amove yake ikuwe leo. And in the process, some of her other VIP guests kidogo, because of the change of schedule, hawakuweza kuja, but she has still gotten the support of her colleagues, and we value them for being here.